Waa tahay daawadayaal, guud ahaantiin meel kasta waad naga daawanaysaan, waad salaamantihiin. Halkan waxaan kula kulmay aqoon-yahanka, mid ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada xaafadda degmada 31-ka May. Waxaana jeclay inuu faahfaahin ama warbixin inuu naga siiyo xaafaddaasi oo adeegyada dhinaca arrimaha bulshada ay ka jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Yuusuf Ciise, kuna magac dheer Master Obama. Waad mahadsantahay, Idris. Waa runoo baahiyo dhinac walba taabanaya oo way jiraan oo degmada 31-ka May kasoo jeedo, hadday caafimaad noqoto iyo hadday
Waa tahay, wad.
Hadday caafimaad noqoto iyo hadday biyo noqoto, hadday MCH, haddii adigu macal infrastructure-ka dhan walba ka eego, waxa weeyaan degmadu waa degmo dhinacyo badan ka dayacan. Waa degmo laga soo bilaabo dowladdii Daahir Riyaale, waqtigii Axmed Siilaanyo uu ka guuleystay Daahir Riyaale, mucaaradaday bilowday, adeegyadii dowladnimo ay kaga go-een. Hase ahaatee waqtiyadaa kala dambeeyey, dowladaha kala dambeeyey, iyagoo ay siiyeen ama ay ugu deeqeen codkii bulshada xukuumadahaas oo kala dambeeyey, haddana weli lama siin sid bursiimaheedii may helin. Dhinacyo badan bay ka aradan tahay. Xaggii waxay ka aradan tahay garoomada, xaggii infrastructure-kay ka aradan tahay, biyihii bay ka aradan tahay. Marka waxaanu faraynaa cid kasta oo responsible oo mas-uuliyadda ay bulshadaasi saaran tahay, degmada ballaaran ee cid waliba degan tahay, waxa weeyaan lamida degmooyinka kale ee sideedda degme Hargeysa ku yaalla, ama localka ha noqoto ama xukuumadda dhexe ha noqoto, waxaanu faraynaa inay waajibaadka baahiyeeda yaalla gutaan wixii awoodooda.
Run ahaantii dhalinyartoo kale dhinaca sportiska waa lagama maarmaan inay ciyaaraan oo ay isku dhex galaan. Ma jiraan dhinacii garoonadii kala duwanaa ee degmadaasi ama xaafadaasi 31-ka May oo garoonno ka jira, ma jiraan?
Run ahaantii, Cidrusow, way jiraan oo kale waxa weeyaan waa garoomo private waa jiraan, oo garoonkan Muro Dhalax oo kale waa garoon private oo waa lagu ciyaaraa. In garoonkan kale ee Dareerisku inkastuu jiro, dee waa xaafad ballaaran oo xaafad hal garoon iyo laba garoonba way ka ballaaran tahay. Waxa weeyaan waa intaasoo xaafadood: waa Cabdiidaan, waa Faluuja, waxa weeyaan Shiboorma, tan halkan agteena waa tan waxba inooma jirto. Marka waxa weeyaan meel hal garoon iyo laba garoon toona qaadi karaan maaha. Waxa weeyaan inay campus waliba uu heli karo ugu yaraan labadii saddexdii campus in meel la iskugu sameeyo oo iskugu keeno oo hal garoon loo wada sameeyo waa muhiim. Marka waxaan ku celinayaa dowladda hoose, waxbaa weli waxa weeyaan way ka qaadaan cashuur badan bay ka qaadaan, cashuur badan baa ugu soo hoyata. Waanu ognay waxa ugu hoyda intay tahay xaddiga lacageeda ka hoyda, laakiin weli la iskuma dayin. Waxaanu leenahay maanaan ilaabin, maanaan garan waayin, laakiin waanu kula xisaabtamaynaa maayarka, waanu la xisaabtamaynaa cid kastoo responsible, waanu la xisaabtamaynaa. Waxa weeyaan waxa iyagu waxay noo jareen hana loo keeno, hana loogu qabto baahida, ha laga fuur yeelo. Kale waan tiranaa fariinta iyo codsiga iyo maqaalka iyo dhawaaqa intaba qayladhaanta waanu tirsanaynaa. Waxaanu sugaynaa, waanu ka filaynaa bal inay jawaab fiican iyaguna kasoo bixin doonaan.
Waxaa igu maqaalaa in xaafadaasi degmada 31-ka May ee adeegyada kala duwan ee dhinaca arrimaha bulshada ay xoog u liitaan. Xaafaddu ma leedahay MCH kii oo kale, saldhiggii oo kale, maga jiraan dhinacii biyihii oo kale?
Waa runa, Cabdirusow, waa xaqiiqo weeyaan, waa xaqiiqo, maqaal ma waa xaqiiqo jirta weeyaan oo male. Waxa weeyaan hal saldhig baa ku yaalo yaroo kooban. Halkaas saldhiga yaroo kooban ma gaari karo. Waxaa laga yaabaa in baabuurta ka fadhiisato oo ma adeeg dhammaystiran ma wada gaarsiin karo. Wuu dadaalayaa, laakiin ma wada gaari karo bulshada ku dhaqan meesha. Waxa weeyaan in branch loo sameeyo, isaga laftiisa la kordhiyo, la xoojiyo wuu u baahan yahay. MCH isagu hal mid baa ku yaalla halkaa Faluuja, laakiin dee halkaa dooxa dushiisa ka bilaaban tahay gabadha laga qaado ama Shiboorama dhexdeeda ta laga qaado lama gaarsiin karo, gaari male. Oo waxa weeyaan habeen marka hadday gabadha foolato waa inaad adigu gaari dib u raadsaad geerashyada aad dadka soo toosiso, aad tiraa kaale ii qaado oo ii soo yaaco, gurmad adigu aad samaystaa. Laakiin gaari MCH ka taagan oo saacadda telefonkiisa heli kartaa ama MCH saacadda xaadirood heli kartaa ma jiraan leeyahay. Degmadu dhan walba waa ka dayacan tahay, baahideeduna baahi la koobi karo maaha. Haddana wixii awooda.
Awooda xukuumadda cusub iyo waxyaabaha kale adigu iyo mas-uuliyiinta kale ee jooga ee kasoo jeeda degmada laftooda waanu waxa weeyaan waanu faraynaa, waxaanu leenahay guta waajibaadkiina. Waxa weeyaan madaxweynahana waxaan leeyahay waa diin codkooda iyo waa diiqo haysoo dhan Muusow. Marka waa dadkii ku codeeyey, waa bulshadaasay ka mid tahay aad mas-uuliyaddeeda qaaday, aad ku dhaaratay, kitaabka lagugu mariyey, adigay ku sugayaan, daymadoodu kaama maqna, way ku soo eegaysaa. Wax fiican baa lagaa sugayaa, wax fiican baa lagaa sugaya, waxaad bulshada siisaa lagaa sugaya, wax ka badan lagaama sugayo. Waxaad dadkaa siiso ku dhaqan kooliga aad maamusho ayaa lagaa sugayaa inaad keento saamigoodii uu maqan yahay oona helin xuquuqdoodii. Waanu rajaynaynaa, rajo fiican baan rajaynaynaa inay kaa yimaadaan insha Allah.
Dadweynaha xaafadaasi ku nool inta badan waxay ka cawdaan guddida xaafadaasi ama odayaasha guddida xaafadaasi oo aan xilkooga sidii loogu igmaday aan kasoo baxayn. Maxaad halkan fariin aad u marin lahayd odayaasha guddida xaafadaasi?
Waxa weeyaan waa runa, waa fadhiid, taasi been maaha, waa fadhiid guddidaas iyo guddi jirta maaha. Iyaga laftooda waxaanu faraynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastoo ku shaqada in laga bedelo oo guddida totalisna la dhaafiyo. Guddidaas maaha guddi shaqaynaysa, waa guddi jilicsan, waa guddi calooshooda shaqaystayaala. Uma baahnin guddidaasi, maaha guddi baahiyaadkii xaafaddu siday ahayd u gudbinaya. Wax weeyaan markaa cid noo gudbin karta oo codka bulshada iyo afka bulshada ku hadli karta ayaanu keensanaynaa bosishinada ay noo matalayaan ee baahiyaadka. Waxa weeyaan inay adeega iyaga iyo baahiyaadka iyaga turjumaan, ay keenaan, ay dowladda dhexe u keenaan, ay toose u keenaan ayay meesha noogu fadhiyaan. Marka haddaanay intaa ku filayn oo fadhiid noqdeen, waxaanu rajaynaynaa inaanu cid kale oo responsible oo mas-uuliyaddaa noo qaadi karto oo baahideeda turjumi karta aanu dhigano bosishinada ay noo fadhiyaan.
Kolley waraysigeena innagoo bartamihii kaga jirnaa, waxaa jirtay in dhalinyartii ka taariibisay dalka dee qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan caasimadda, inay u badnaayeen xaafadan Axmed Dhagax ama degmada 31-ka Mey oo kale. Tahriibtu sidee u saameysay dhalinyarta xaafadaasi ku dhaqan?
Waxaad mahadsantahay Idris. Kolley kelmadda tahriibta waxaan u malaynaya waa aafo qaran, maaha wax koobiisa degmaya Axmed Dhagax ku kooban. Hase ahaatee kolley way jiraan oo dib u dhacyo badan. Waxaa la yidhaahdaa kolley degmooyinka koonfurta dooxa waa dib u dhac badan baa jira, package badan baa jira, ha kala ahaadaan. Axmed Dhagax oo kale waa meelaha ugu tahriibta badan leh, 31-ka waa laga tahriibay. Laakiin tahriibta waxa keentay waa baahi weeyaan, baahi. Baahidu markay timaado wax ka jawaabaa la helaa, cid ka jawaabta markaad weydo adigu tatawur baad gelaysaa xagga nolosha. Qofba meel bay ula kacaysaa, qof inuu xoogsi tago, qof inuu meel kale shaqo ka raadiyo, qofba markaa halkii fikirkiisu siiyo. Laakiin waa fikir qaldan kaa tahriibtii. Waxa weeye waa biimo, waa naftaadii baad qiimeynaysaa. Waan jeclayn inay dib u dhaca intaa leeg ku dhaco dhalinyarta iyo ubaxa soo kacaya ee degmooyinkaasi lahaayeen, laakiin kolley mas-uuliyaddeedu meel bay taallaayo, cid baa kolley laga xisaabinaya, waxaa laga weydiinaya oo ku dhaaratay, ama ku hore ha noqdo ama ku dambe ha noqdo. Waxa weeyaan cid baa mas-uuliyaddeeda madaxa ku sidato oo qaadatay. Marka Ilaahay baa kala xisaabin doona ummaddiisa. Laakiin waxaan rajaynayaa inay wax common ah oonu wadaagno, oonu bulsho badan wadaagno, hala kala badnaado, laakiin bulshooyin badan ayaanu wadaagnaa oo Afrika u badan.
Kaftana ha iga ahaatee, xaafadda degmada 31-ka Mey mas-uuliyiin kala duwan sida xildhibaano way ku inta badan way ku nool yihiin. Mas-uuliyiintaasi dhinacii fayadhowrka hadday ay tahay sidii xaafaddu ay u heli lahayd biyihii oo nolosha ka wadeediya, maxaad halkaasi aad fariin aad u marin lahayd siyaasiyiinta kala duwan ee xaafadda ku nool?
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Idris. Way jiraan oo weliba waa tiro badan yihiin oo dhinacyo badan bay leeyihiin oo laakiin haddana waxa weeyaan weli qooqaan may biyinin siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xaafadda ka soo jeeda, dhan walba ha ahaadaan, reer walba ha ahaadaan. Waxaan xasuustaa gabay Cabdiwaaxid lahaayo odhan jiray: "Hiil iyo nimaan hool ahayn hadalla kuu geynin, haybtiisa waxay ku tartaa hadima" weeyaan. Waxa weeyaan nimanka mas-uuliyadoodu waa hadib, halkaa hadimay ku haysaa, waxba uguma filla. Xale waxay u soo kordhiyaan rigeeskama ridayaan. Waa halkaan ka dulmanahay, waa halka dhibaatadu ka jirto, waa halka xaafadda weaknessku kaga yimid weeyaan. Bulshada halkaa ku dhaqan waa halka dhibtu ka soo food saaray. Waxaan leeyahay dadka matalaya ee representative-ka u ah War idinkay bulshadan idinka sugaysaa inaad xiriiriyaal u noqotaan xukuumadaha kala dambeeyey, taa weliba u dambeysay ee taagan. Waxaad doontaa noqda, mucaarad noqda, muxaafid noqda, idinkay idinka sugaysaa bulshada halka ku dhaqan inaad qaadaan codkoodood geysaan, waayo idinkay idin soo doorteen, idinkay idinka dhigteen wakiil, ama wakiil noqo ama guurti noqo ama ku kale noqo ama deegaan noqo, waxaad doonta noqdo, adigaa lagaa sugaya adeega bulshada inaad halka u horeysa iyo codka u horreeya aad ka gasho. Waanan ku faraynaa, inkastoo naan waxba filasho caynkaasa kaa qabin iyo rajo fiican oonu ognahay oonu in badan oonan dee waxaa la yidhi nimaad baratay rag isbartay ciil iskuma qabee, laakiin haddana waxaan leenahay waajibaadkii iyo dhaartii iyo ballantii aad bulshadan la gashay kamaad soo bixin, kamaad soo bixin, waana lagala xisaabtami doonaa insha Allah.
Kolley waraysigeena inagoo gebagabadii marayna, su'aashan kugu soo gebagabayn lahaa waxay weeye: adugu waxaad ka mid tahay aqoon-yahanadii jaamacadaha ka soo qalin jebiyey kuna nool xaafad degmadaasi 31-ka May. Hankaaga waa sidee inaad siyaasaddii dalka aad gacanta soo gelisid ood ka qayb noqotid bayin mas'uuliyiinta qarankaba?
Waad fiican tahay Idris, way hankaygu ma yara, meelo badan baan ku dadaalaya, meelo badan oo taagtayda iyo aqoontayda iyo intaba ay position ay dhigi karaan, sida xildhibaanada inaan ka soo qayb qaato baarlamanka iyo deegaanka, meelo badan inaan siyaasadda jaranjar bay leedahay, deegaanka ku soo joogo, soo dallaco adigu ilaa heer madaxweyne. Ma rajaxo, aad baan u rajo fiican. Waxaan ku hameeyay koryooyinkayga ka mid ah inaan madaxweyne yaasha halkan soo mari doono ee soo socda aan ka mid noqdo insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysigaasi dhinaca arrimaha bulshada ka hadlayay ee aad siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Daawadayaal, idina waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Dhinacan waraysi qaado wuxuu ahaa Ciidruus Cismaan, anigoo ah filin qaadistuna waa isla aniga uun. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal.